إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, walaalahayga muslimiinta ah, qaas ahaan kuwa Mandheera jooga, meel kastoo joogta muuqaalkayga aad arkaysaan, maanta nin adduunyadan imaaday oo ka faa'iidaysan waayey, wallaahi khasaaraad kala kulmaysaa. Waayo, nimcadaana lagu keenay, adduunyadaana lagu keenay, ka faa'iidaysaa lagu yidhi. Kow, Qur'aan baa lasoo dejiyey, akhriso, fasiraadiisa xifdiisa baraa lagu yidhi. Ma haysid. Hami iyo adduunyo iyo daarudunya iyo waxaan loo joogin ayaad ku dhaqaaqaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, mas weydiisay naftaadii? Waa lagu keenay, meeqa sanaad rabtaa inaad ku gaarto? Ilaahay cimri dheer waxba lamaha, waa ku siin karaa, laakiin maxaad faa'iide ayaad adduunyada kala imaan kara? Araani limaada qadamta haadihi alyawm ayaa lagu leeyahay markaad soo dhimatid. Maxaa faa'iido kala imaatay adduunyada 70-ka sano, 60-ka sano kusoo gaartay? Maxaa la abuuray? Bini aadam baa la abuuray, xaywaan baa la abuuray, caqli baa lagu sii. Markaasaa waxaa lagaa la'yahay Ilaahay u sujuudo, masaajidka gal ee shanta waqti salaadun tuko, wasjud waqtarib. Shanta waqtiyaa lagaa la'yahay. Qur'aanka wax lagugu soo reebtay ma jirta. Alyawma akmaltu, kitaabka waa lagu soo diray, waa lagu dee mashriqi maqribay diinta gaartay. Dad badan oo maanta aniga yaqaanaan oon anigu u tagay oo ku jawleeyay, anoo tabliiq ku jiro aan u tagay, ayaa waxay leeyihiin markay arkaan oo muxaadare iyo maarkino wadaadaan usoo dirno, ne waxaad samaysaa noo soo duceey. Ilaahay baa quluubtooda hayee, aniga wixii aan arko baan u sheegaynaaye, quluubtooda Ilaahay kusoo hanuuniyo masaajidka, insha Allahu tacaala. Warniyow dhalinyaro, intaan lagu qaban isqabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, shallaayta ayaad shallayn doontaa. Rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay, Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Naba. Dadka tafsiirka ma barnaan Qur-aanka. Qaar waxay leeyihiin Qur-aanka aniga nin waa alamtaraan ku gaaray, ninaaba alamtara ku heysay baryahan, alamtara soo dhaaf leh maarkino ciyaar ka dhigtay. Taas aday ku taallaa dheh. Ninka Qur-aanka ciyaar u malaynayo, dhedheel u malaynayo, naar baad gelaysaa haddaad ku ciyaartay Qur-aanka Ilaahay. Ogow taas. Tan labaad, warniyahow, ciyaar ciyaar laguma abuurin, adduunyadan bilaash laguma keenin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Turjacuun isagaad u laaban doonta. Ogow, dheeldheel laguma soo abuurin. Dhalinyarooy, saaxiibadaydiiow, walaalahaygiiow, meel kastoo joogtaan, majinjaada yay idin sirin, yay shaydaanka idiin hogaaminini, yay naarta idin geynine. Qur-aanka Ilaahay barta oo culimmada Ilaahay la xiriira, wax barta. Subaxii waagaa baryaaya, habeenkii waa dhacaya, isbebedelkan cirkaan taagan, dhulkaan taagan, uma jeedaan miya? Intii muuqaalkay ka arkaysow, walaalayaalow, Ilaahay u sujuuda, ka cabsada, rasuulkiinana adhiica, jidka u mariyay mara. Wa ilaa hunaa uqasiru lkalaam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.